Wajaale waa magaalo ku taal xuduudda Somaliland iyo Itoobiya, waana magaalo ganacsi. Haddaba Wajaale waxaa maalmihii u dambeeyey kusoo badanayay khilaafyada dhulka danta guuda. Iskuullada Kaamil Ciise iyo iskuulka Dheyga magaalada Wajaale ayaa dhulka ku hareeraysan waxa ay maxkamadda gobol degmo Gabiley u xukuntay qoys sheegtay lahaanshaha dhulkaasi, waxaana xukunkaasi kasoo horjeestay oo gaashaanka u daruuray wasaaradda waxbarashada Somaliland oo xukunka dacwaddaasi rafcaan ka qaatay kadib markii ay ku qanci waayeen go'aanka ay ka soo saartay maxkamadda gobol degmo Gabiley. Wasiirka wasaaradda waxbarashada Somaliland iyo mas-uuliyiinta ugu sarsarraysa wasaaraddaasi, mas-uuliyiinta degmada Wajaale iyo Gabiley iyo barsaabka gobolka ayaa waxa ay maanta soo kormeereen dhulka muranku ka taagnaa maalmihii u dambeysay, waxaanay soo mareen dhulka iskuulladaasi ku yaalaan. Sidoo kale wasiirka ayaa waxa uu soo kormeeray iskuulka Mahdi Cali ee bartamaha magaalada Wajaale oo hareeraha iskuulkaasi laga dhisay dhismayaal gaar loo leeyahay oo ay dadka dhistay dhismayaashaasi ay sheegeen inay sharci u haystaan. Waxaana ugu horreyn halkaasi ka hadlay afhayeenka wasaaradda waxbarashada, waxaana uu wax laga xumaado ku tilmaamay iskuul ay ardaydu wax ku baranayaan oo ay sheegtaan dad shacibahi. Waxaa isaguna halkaasi ka hadlay guddoomiyaha degmada Wajaale Xaashi Maxamuud Cabdi. Duqa degmada Gabiley Maxamed Aamiin Cumar Cabdi oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa sheegay in iskuulkaasi ay u sameynayeen dhismayaal horumarineed, balse uu ka hor istaagay khilaafka dhulka iskuulkaasi. Badhasaabka gobolka Gabiley Maxamed Cismaan Xaaji Axmed Indhabalac oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa shacabka magaalada Wajaale waxa ugu baaqay inay ilaaliyaan dhulka danta guuda. Ugu dambeyn wasiirka wasaaradda waxbarashada Somaliland ayaa xukunka dhulkaasi meel adag iska taagay, waxaana uu wacad ku maray in aanay ka hadhi doonin dacwadda dhulkaasi, taako dhul ah oo ay wasaaraddu leedahayna aan sharci darro lagu qaadan doonin. Waxaana hadaladiisii ka mid ahaa:
Sharcigan la tiigsananaa iskuullada la doonayo in jaamacada laga dhiso mustaqbalka, ee la doonayo halkaasi inay noqoto meel jaamacadeed, ay noqoto farsamo gacmeed laga dhiso, meel xoolaha lagu barta ay noqoto, sharci unbaa nalaga qaadi karaa. Sharci darro lagu qaadi maayo. Xoog iyo qaylo iyo baroor iyo derajo lasoo gashada midna laguma qaadi karo. Haddii laygu dilayo halkaa dhafoorka xabad lagaga dhufanayo, wallaahi inaanan ka hadhin, oo bilaahi inaanan ka hadhin, oo tallaahi inaanan ka hadhin. Halkan dumar baa ka qayliyo la soo abaabulo. War dumarkaa soo abaabulina, waa hooyooyinkeen, waa habaryaraheen, waa dumaashiyadeen. Aynu ixtiraamno. Yaan dadka been loo sheegin oo aan laysku kicinin oo aan layska horgeynin. Ciidankaa bilayska ee halkaa jooga waanu ku ixtiraamaynaa, xaqaagana wallaahi inaan lagugu hunguraynin. Annaguna wasaaradda waxbarashaduna waxay xaq u leedahay, waxay xaq ku leedahay ilaa halka ugu imsana soconaya. Bahda cadaaladdana waan ku kalsoonahay inay noo exdaanna ma doonayno, cid kale inay u exdaanna ma doonayno. Laga hadhi maayo. Ifka hadduu ku guulaysto, wallaahi wallaahi aakhira kaga dabaysa. Yaa ayuha aladiina aamanuu faidaa xakamta bayna annaasi an taxkumu bilcadli. Ninka cadaalad darro xukumaa isaga iyo Ilaahay baa ku gubanayaa, annaguna waanu soo jeednaa. Bahashii maamul xumada iyo boobka ay kaliftay in xabad laysla dhaco, yaa dee beenbeen in wax lagu kala qaataa. Walle waa habeen xalay tegey iskuulka waxbarashada iyo halkaana ay carruurta wax u dhiganayaana midna uga tanaasuli mayno. Dadka iyaga muwaadiniintaana xaqooda intaa in lagu duudsa annagaan ogolayn. Haddii dhulka la difaaci waayo oo dhulkaa bannaan la difaaci waayo, waxba ha bixinsanin in berida iskuulka lagu qabsado oo una yidhaahdo waa xaquuqdaydii, xuquuqda awowgay baa ka dhintay, fooqii awowgay bay ahayd.
Wasiir, waxaad sheegtay in meelo badan
Markaa fooqaa awowgaa iyo adeerkaana dee ma dhacayso. Iskuulkaa iyo dhulkaaba anna waxaan waa dhulkii waxbarashada. Dacwadda maxkamadda abiil baan ka qaadanaya baan ku idhi anigu. Maxkamadaana ayaa kala soocaysa dadka. Waxbaha xoqin xumaan iyo maawood baad adeegsan karta. Waa waxyaabaha cadifadda lagu doono marka la doonayo inuu wax meel marsado. Emotional persuasion waxaa la idhaha, cadifaday kiciyaan dadku. Xaqaygii ma awood baad ii adeegsanaysaa, ma askartaadi ma, laakiin de yaa isu adeegsanaya? Yaa yidhi sidaa? Sharcigaan isticmaalana, laakiin dee xoog lagu haysan maayo. Ogaada, weerar baa lagu soo qaaday waxbarashadan.
Waxbarashadu malaa iyagoo waxaa la sirin waa macallimiin oo iska sii jeedaane, xaggooda damba ka yar shaqayste. Waxaanu idin sheegaynaa sharcigaanu adeegsanaynaa taako nala dhismo waxbarashadu leedahay midna ka hadhi mayno, hadduu fooq yahay iyo hadduu 10 fooq yahayba. Imika halkan waxaa ka dhisan iskuulkaa dhanni meel ay hawadu ka soo gasho male, naqaska ku dhigay carruurta yarra. Haddii ambulance ay halkan soo gasho, la yidhahdo intuu iskuulku gubto, la yidhaahdo carruurta u gurmada, meel laga gala male. Wataa waa la wada dhistay. Waxaanu u sheegaynaa dadka dhismayaashaa dhistay, mid gaara anuu farta ku fiiqi maayo, laakiin way ku wada wareegsan yihiin. Sharci haddii xitaa laydin siiyey waa sharci darro, sharci laguma sheegi karo. Horaa loo yidhi hal boolii niri xalaala ma dhasho. Ninka waddadaa cid waraaqa u siiya, waarma sharci baa kaasi? De haddaba magaca sharciga yaynaan xumayne, ninkii waraaqa haystaa waraaqaha dacwad baanu ka dambaysiinaa, maxkamadda gobolka Gabiley baanu u gudbinaynaa, ilaa iyo maxkamadda saraanu soconaynaa. Sharcigu wuxuuna siiya baanu leenahay. Ninkii hantidiisaa hadda marka haddii naloo xukumo, dee cagaf baa la gelinayaa. Haddii naloo xukumi waayana, isagaa yeelanaya. Weliba waxaan diyaarnaa wax kale iska daayo, haddii annaga naloo xukumo, isaga loo xukumo, maca lacagtii looyarada kaga baxday inaanu bixino, ilaa annaga waqtiga iska qaadnee. Haddiise naloo xukumo, waa dacwadaa waanu eegaynaa, Ilahay baa saa igu og, waanu oogeynaaye. Ninka hadhowta isle buuq iyo xaafado la kiciyo iyo ka soo kacay iyo carruur agoonaa sidaa loo dhacay iyo sheekh ducayeeloo markuu intaa diidayow, dee waxaanu kaa codsanaynaa in aad sharcigaa dhowrto. Haddaad dhowri weydana, dee fulin baynu leenahay.
Si kastaba ahaatee, magaalada Wajaale maalmihii ugu dambeysay waxaa ku soo badanayay khilaafyada dhulka, kadib markii uu qaaliyoobay qiimaha lagu kala iibsado dhulka magaaladaasi. Waa Maxamed Cabdi Cumar, Maxamed Wadiin, warka warbaahinta SBC, gobolka Gabiley.